Waxaan leeyahay geesinimadaas iyo weliba dhiirinaantaas dadka qaar ay qaadan waayeen ee u qaatay Asad Xaajiyow, waxaan leeyahay horto congratulation, waayo waxaan arkayay Asad Xaajiyow oo soo geliyey muuqaal quseeyo farxadda ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxaan arkayay weliba reer Muqdisho inuu yani aada uga farxiyey markuu dhahay "Hello to Muqdisho, hello to Somalia" dhe. Weliba adi yani waxaa weye meesha markuu soo qoray hadalka uu meesha marinayay, dad badanaa commentiga macnaha waxaa kasoo bixisay, like commentiga intaasoo kun oo qofaa comment kasoo bixisay, like kumanaan qofaa kasoo bixisay. Like waxaan arkayay in muuqaalkan uu gebi ahaanba ka duwanaa, dad badanna uu shock ku abuuray, xitaa dadkii isaga la joogay dalka Malaysia, asxaabtiisa qaar ka mid ah, IMK ka mid ahaa. Waan arkaya xitaa markuu dhahay Soomaaliya u socdaa, like wuu rumaysan waay macnaha. Nin ay lagu magacaabo arrimaheena oo walaalkii ah, nin kolley isaga saan waxaa weeye xooga qaar oo maqal unagu ah aan ka maqalnay, weliba iyaga afkooda in badan aan ka maqalnay, uu sheegay in walaalkiis ka weyn uu yahay, ayaa lagu kari la'yahay muddo ku dhawaad 20 sana inuu dalka Soomaaliya u booqdo, weliba ku laabto, isaga oo muddo yar keliya waxaa weeye dalkii moogan ayaa wuxuu yidhi: "Waan u xiisay, waxaana rabaa inaan ku laabto meeshii shalay lagu soo dhibaatay." Waa halkee meeshii weliba shalay lagu soo dhibaatayaan rabaa inaan u laabto? Bal waa kan muuqaalka shoogga noqday weliba markuu yidhi Asad Xaajiyow "Muqdishaan u socdaa, hello Soomaaliya." Waa kene, bal hal mar ila daawo.
Waa bixiyaa.
Ya?
Waa bixiyaa.
Intee?
Soomaali.
Beeta waay.
Wallahi waa bixiyaa aday.
Abtino.
Anaa ku sheegay xiligaa bixiya, laakiin wallahi waa bixiyaa.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallahi oo billahi oo talaha. Waa sheegtay.
Ma serious ma waa dhaaratay, serious no u dhaaranaysaa? Bay kaa tahay.
Serious waa wallahi, dhawan ay tahay, waa socdaa. Maxaa?
Ilaahay khayr oo kula siiyo.
Maxaa tali?
Wax kale ma dhihi kariyo dee.
IMK hadalka ku dhigi.
Wax kale ma dhihi karo because why de waa wadankaaga hooyo koo dheh.
Yeah, exactly.
Laakiin Ma filnayn wallahi bixitaankaaga.
filaynaya xilligaa. Oh, okay, maxaa dhihi jira aragtay?
Hadduu Ilaahay karaa noqdo xilliga uu Ilaahay ii qoraa baxa.
Hadduu yaa qoree.
Waa kaa filaayay inaad bixaysa, laakiin hadda ma isdhehin waa baxa maalintaas ama waqtigaas ama xilligaas isma dhehin.
Okay, waa socdaa tali hadda. I'm going, man. See u aragtaa? Waxaa go'aansaday inaad Soomaali aado, IMK.
Wallaahi xanuun ah.
See kula tahay? Maxaa u malayn kartaa?
Wallaahi niyahow, wax kale aan dhihi karo ma lehe, waa wadankaaga hooyo. Way ku xiiseen, asxaabtaada joogo.
Haye.
Laakiin Dad ma waaynays, waa lagu jeclaa, meel lagu jecel yahay si aadaysaab oo hoogii oo waxaa waay halkaas.
Waayis dheh. Haye. Kalsooni soo dhan.
Bismillah, kal iyo laab.
IMK, go'aankan aa qaatay ee safarka ee aan Soomaali ku wajahnay ma kula fiican tahay?
Wallaahi ha.
Sababtan?
Because wadankaaga u socotaa.
Haddaan u socdane wadankii kii liigu soo dhibaatay ma aho.
Waa ogaa, laakiin xilligaas xilli ahayd, ma fahantaade?
Hay, haddane?
Laakiin hadda alxamdulilah, barwaaqi bashbashi nimca ka jirto.
Yes, taasaa been ahayn, nabad waa wadankeena oo he, insha Allah ilaah wax igama tuso.
Horta intaa yanta ah ugu talagalay, yani waxaa weye horta inaan dhaho mar kale, dalkeena Soomaaliyeed horta waa run, waa meel maanta ay ka jirto nabad, weliba shacabka gudihiisa nabad ayaa ka jirto. Intaa markaa uga soo tago, dalkeena Soomaaliya horta dad badan oo lagu dhibaateeyey way jiraan, dad badan oo waalidiintooda ku waayay way jiraan. Saa ay tahay haddana lagama maarmo. Waxay dhahaan qof walbo meeshiisa ayaa u nabad ah. Maanta Liibiyada arkaysaan saxaraha aragto noqotay, weliba dalka Maraykanka uu yani waxaa weeye ku bixiyey dhaqaalaha ugu badan halkaas waagii uu joogay ninka Barack Obama, madowgaasi naclatullahi calayhi, nacladda Ilaahay yani waxaa weye Ilaah ku ridee. Ninka markuu burburinayo Libiya, yani qaabkay ahayd ilaa haddeertaan dadki dad bay u tahay. Qaabkay yani waxaa weye waagaas ay ahayd ilaa haddeertaan dad bay u tahay. Annaga marka dalkeenna wax yar oo yani waxaa weye kolley maamul yani xumo iyo waxyaalo xumo iska jira ma ogi, dalkeena Soomaaliya waa noo nabad. Asad Xaajiyow oo reer Muqdisho yani waxaa weye u tegey, maxaa ka filanaysaa marka youtuberka weyn ee weliba ummadda Soomaaliya aad ugu xiran yihiin, jecel yihiin xitaa inay la kulmaan, oo weliba yani intuu ka degay diyaaradda Aadan Cadde, weliba aeroboortka keliyaaba jaam noqon lahaaba soo dhaweyntiisa, isagoona cidna ka codsanin, isagoona cidna ka codsanin ayaa macnaha dadka qaar mogta waxay dhahaan mogta waa soo socdaa, ay soo dhaweynaa la ii qorsheey, dadka qaar ay dhahaan mogtahay. Laakiin ninkan isagaa wuxuu wataa kalgacayl iyo muxubo, dadka mar hore uu kasii kasbaday.
Dadka ani hadda maanta hadaa Muqdisho ka degay, haddaa meel walba ka dego, like nobody knows, yani nobody ani i rabo maanta ma jirto. Laakiin Asad wuxuu kasbaday xuquuqdii ahayd kalgacaylka ummadda dhexdeeda inuu ku beerto. Waxaan leeyahay horta asbaabuhu u tagaayena secret waaye, laakiin ma doonaya inaan halkan kasii sheego, inkastoo waxaa weeye aan asxaabta qaar ee weliba aad iskugu dhow yihiin, maadaama aan youtuberanahay, youtuberada kalena aad isku yaqaanaan. Marka yani aan yaro weydiinay, noo sheegeen waxyaala qaar waxaa weeye ay kamid tahay Koko Buule waxay xagga u tagtay un iska dheh. Kogley intaa uma hadal kusoo koobaya. Koko Buule waxay Muqdisho u tagtay waa taqaaniin, halkaas tegitaanka ay tagtay iyo weliba fikradaha ah inuu tago ninkani uu ka degay yani Soomaaliya, waxyaalaha yani sida dhaqsida ah ee haddaba yani waxaa weeye ku beeray inay tahay dalkeena Soomaaliya in munaafacaadkiisii markay noqoto maanta xitaa dhaqaale in yani waxaa weye dalka lagu darsado inay maalmaha dambe ay sii noqonayso, sii kordhayso. Dadkii dibadda yani waxaa weye dhaqaalihii meelaha ka samaysan jiray waxay garteen in dalka yani waxaa weye la maalgashto, la beerto, waxaa weeye meeshaasi qof walbo inuu deegaankiisa ay tahay. Xitaa maanta qof qof kale kusoo xadgudbi kara ma jiro. Waagii yani waxaa weye qoriga cidka lagu faysan jira hadda lama joogo. Waxaa la joogaa yani waxaa weye dal nabad ah, dadkioo nabad ah, iyo weliba yani waxaa weeye dad quluubta iska wada jecel. Waagii hore laisma jecleen, haddeerta laakiin dadku waa is wada jecelin. Xogoho waxaa iska jiraan madaxdoo yani waxaa weye tuugo iska noqotay, baarlamaanadoo tuugo ah. Dadkaas una hadduu Ilaahay naga qaban lahaa, xitaa qabiilka waxaan la dhahaya xitaa ma jiri lahayn. Marka horeba system ahaan waxyaalahan meesha laga soo aas-aasiyaadkooda haddii la qabto oona laga mooso, waxay dhahan gaalada mataqaanaa, biyo intaysa kusoo gaarin iska moosaa. Waxay Ingiliish ku dhihi jireen muxuu ahaa? "Protection is better than cure" samayn waxay dhihi jireen. Yani marka haddeertaan inta yani la gaarin, muxuu ahaa, inta yani la dhihin dadka shacabka yani la dhayaa, inta la dhihin oo laga tirtiraya, laga ceebtiraya qabiilka inta la dhihin, waxaan dhihi lahaa madaxda laga soo tirtiro. Waxaan arkayay muxuu ahaa taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir ee Macalin Mahdi, oo weliba yani waxaa weeye mar dhexdaas bilaabay sanadka 2003dii dabayaaqadiisii inuu dhalinyaro badan u xirxiray, oo weliba isagoo u xirxiray dhalinyartaas in yani waxaa weeye public incitement inay wadeen, bulsho kicin, qabiil wax loo yaqaan, waxyaala noocaas oo kale ah. Markaan arkay aad baan u tacajabo. Waxaan idhi markuu macalinka waxaa weeye uu xirxiraya dhalinyarada, miyaa baasha kor laga soo bilaabo la dhaho? Yani waxaa weeye waxaa loo baahan yahay shacabkan marka hore waxaan u keenay halka ay naga soo gashay waa inaan ka tirtirnaa, ka ciribtirnaa. Calaa kulli xaal waxaan leenahay hambalyo cid walbo oo yani waxaa weye Asad halkaasi waxaa weeye uu doonayo inuu kula kulmo. Waxaan leeyahay reer Muqdisho sii diyaar garooba, waxaa idiin soo socdo, idiin imaan doono shaksigii aadka aad u jecleedeen, oo weliba aan dhihi karno wuxuu yahay shaksiga maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa weeye qof neceb uusan jirin. Asad waa nin yani marka si loo fiiriyo dhalinyarada maanta abaal u galay, dhalinyarada abaal buu maanta u galay. Abaalku u galayna waxaa ka mid ah inuu u sameeyey shaqo abuuro oo weliba dhanka social media ah, oo weliba haddana maanta aan dhihi karno abaalka uu u galay ilaa haddeertaan cid u gudda ma jirto, cid u gudday ma ay jirto. Marka anyway waxaan leeyahay reer Muqdisho be ready, Asad u diyaar garooba iyo weliba qorshihiisa cusub weliba magaalada Muqdisho ku imaan doono, weliba ay kamid tahay in Coco Bule sidoo kale ayada laftarkeeda arooskeeda halkaas sida la sheegay inuu ka dhici doono. Muuqaalka hadaa dhamaadkii la soo gaartay, xanta halihii kalena waa kuusii raaciyey, wixii hore kuu sheegay halkii dambena gaal dambaan kaaga sii raaciyay. Waxaan ku dhahay waa iska fahmi kartaa. Coco Bule waxaan arkayay ee laftarkeeda aad u baaldegaysa gabadheeda walaasheed guurkeeda kadib, weliba xitaa su-aalo badana laga weydiiyo, la yiri asbaabaha aad u timaaday saddex shay baad ka sheegtay, saddexdaas shay wax kaloo sii dheeraada miyaa jira? Kolley hoosay noogu dhigtay, cod hoosay oo waxaa weeye kolley aas dhihi karo daciif ah ayay noogu sheegtay. Anyway waxaan leenahay Asad Xaajow magaalada Muqdisho waxaa ka filan kartaa. Welcome to Muqdisho, Asad Xaajow. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa muuqaalka ay kulanta waxaad leenahay saas nabadgelyo.